Maanta ay taariikhdu tahay bisha Sebtembar 7deeda 2019-ka, waxaa dhacay shir aada muhiim u ah. Shirkaas waxaa kasoo qayb galay guddiga qabanqaabada shirka maalgashiga iyo guddiga amniga. Shirkaas waxaa jeergaraynayey madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha. Shirkaas actually runtii wuxuu noogu soo gabagabeeyey jawi aada u fiican. Waxaa laga hadlay xoojinta amniga muddada shirku socda iyo wixii ka dambeeyaba. Waxaa xog wareysi ayaa guddiga wuxuu ka siiyey shirkaas qabanqaabada iyo diyaargarow shirkaas meeshuu marayo. Dhinaca kaloo laamaha amnigana warbixin fiican ayaanu ka siinay. Waxaa laga wada hadlay sidii loo wada shaqayn lahaa, waxaa laga wada hadlay sidii amniga loo xoojin lahaa, waxaa laga hadlay sidii dadka martida aan usoo dhoweyn lahayn. Shirkaas marka wuxuu noogu soo dhawaan jawi aada u qurux badan oo laisla gartay in loo istaago sidii shirkaas u guuleysan lahaa, baahidiisana dhammaan hadday noqon lahayd soo dhoweynta dadka, dejinta, dhinacan logistica diyaar garowgiisa, qaybahaas kala duwan ee shirku hirgelintiisa u baahan yahay o dhan waa laisla gartay. Shaqadana waa la qaybsaday, guddiyo si gaara u sii wada shaqeeyana waa lasii qabtay. Waxaan rajeynaya shirkaas wuxuu noogu dhammaaday guul ah. Runtiina waa uga mahad celinaya dhammaan inta kasoo qayb gashay. Aad.